Jaceylku waa mid soo jireyna, dooquna waa cajiib. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku qanacsan, iskuna faraxsan inay jiraan shakhsiyaad dhibsanaya noloshaas iyo sidoo kale quruxda qoyskaas dhex taalla. Sida aan la wada soconno, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xafladooda guurka ama arooskooda lagu qabtay Maslaxo Saalax iyo sidoo kale Catoosh Yare. Guurkooda waxa uu ahaa marka laga tago waxaa ka dhexeeyay xiriir jaceyl oo qoto dheer oo muddo badan socday. Labadooda ayaa isxushay islamarkaana dadka intiisa kale iska doortay. Catoosh Yare waxa uu caddeeyey dhammaanna familka gabadhan waa ay kasoo qayb galeen guurkeeda, mana jirin qof aan ku qanacsanayn oo ka mid ah qoyska gabadhan ay kasoo jeedo. Laakiinse dhagahadalka dadka, caburinta bulshada xaggeeda kaga imaanaysa, aflagaadada joogtada iyo sidoo kale hadallada naceebka ku dheehan waa kuwa dhagaheeda ku dhibcayay labadii maalin ee lasoo dhaafay gabadhan lagu magacaabo Maslaxo. Muuqaal murugo badan oo ay iska soo duubtay gabadhan, ereyada ku jiray ee muuqaalkaas laga soo dhex saari karo waxay ahaayeen kuwo qof kasta markuu maqlo uu ilmeyn karo. Maxaa yeelay xilligii farxadda ayaan ku guda jiraa, ayay tiri. Waxaan la kulmayaa hadallo naceeb u muuqda oo igaga imaanaya xagga bulshada. Waxay tiri gabadhan, ninkayga ii dhaafa, waa nin raga, waana uu ii qalmaa. Aniga ayaa sida uu yahay ku doortay ama ku dooqday. Waxaana inaga dhexeeya jaceyl muddo soo jiray. Fadlan joojiya waxaad nagu wadaan. Jileec iyo jareer Ilaah ayaa abuuray, waana isguursanay, alxamdulilaah. Idinka guurkaas, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha, fadlan joojiya hadallada naceebka oo aad u muujinaysaan ninkayga, ayay tiri gabadhan. Maslaxo Saalax Suleymaan iyo sidoo kale Catoosh Yare dhowaan ayay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Hadda waxaa culaysyo kala duwan ay kala kulmayaan bulshada islahaayeen talow waa kuwa idin taageeri lahaa. Hadallada naceebka ku dheehan, aflagaadada joogtada iyo sidoo kale dhagahadalka waa kuwo cajiiba oo ay la kulmayeen labadii maalin ee lasoo dhaafay lamaanahan. Dhammaan baraha bulshada ee isticmaasha gabadhan waxaa loogu soo dirayaa fariimo la xiriira hadallo naceeb iyo sidoo kale waxaad guursatay ninaan kuu qalmin. Gabadhan ayaa iyadoo ilmeynaysa iska soo duubta muuqaal, waxaana muuqaalkeeda ay kaga hadlaysay dhibaatada ay kala kulmayso bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ay sheegtay in iyada ay ku qanacsan tahay guurka wiilka ay xulatay, balse bulshadu ay yihiin kuwo ay aada u dhibsatay qaarkood, maadaama ay kala kulmayso hadallo ku dheehan nacayb iyo sidoo kale kuwo qalbigeeda dhaawacaya.